Furin waxba loo dirin baa dhihi taa kalena shaqabo. Balooga aan ku saaro aan ku dhahay Majeerteen oo dhan baan kaa soo qaadi karin wallaahi. Qumbahaaga wase ka dhanso.
Jeerta ciwaanka ma kula leeyihiin?
Dee doqonnimadaadan ka yaabanahay. Qofkii aan u hadliyon afka loo furin baad leedahay xagga gee tu kala soo qabo. Suurahan Majeerteen baad u tahay, ama qolka ka deg ama gabadhan kuu ballaaran ee kuu ballaariyey la hadal baan ku leeyahay.
Diyaar waayo. Waxaan ku idhi gabaray walaal, waxba ha iskala buufbuufine. Reerkiina meeshan inaysan joogin waxna haysan waad ogtay. Mareexaan mar hore tageen duurkaasi meelahaasi wareegayaan. Maxaa meeshaan kasoo doontay? Quruxna cid naguma gaartid maaragtay. Dee laandheeranimo iyo hantiya lacagna cid kumaad gaartid. Adoo ogmaad meeshan iska imaanaysaa. Maxaa kaa soo horeeya walaal? In aniga sawir ila gashin maad doonaysay?
Mareexaanu libaaxa dira ilaahay kaalaya. Sagaaradii ma gadnin miya? Ogaadeenba Axmed Madoobe baa dhuxusha dhoofiyey. Horta kaalaya, sagaarada ma gadaan miya? Idinkunbaa ku casheeyaba. Libaaxa dira oo sariid qumbaha u jawaaba, naclaa shaydaan ku yaal. Lagama laandheeraysna dee, laandheeranimadu waa jeebka. Anigii baad hiidka i gaarsiinaysaan. Gado ilaa iyo Garbahaarey oo dhan baad ka daawanaysaan gabadha Mareexaanka in saa loo galo. Haye, bal gabadhaan shaqa sii bala kuu shaqaysee.
Gabadha tan shaqadan siin lahaa waxa weeyaan, maxaa waaye, inay aniga guriga iiga hagaajiso oo ay dharkayga dhaqdo. Aniga maxay ii noqonaysaa? Sakirtaayo oo ani gooni ii ah, shaqaalo aniga keliya ii shaqaynayso, meel kale aysan ku leexleexanayn. Biyaha iisoo qabani, lugaha ii tuutuujini, dharka ii dhaqaysaa, guriga ii hagaajinaysaa, gogolsha ii firaashaysaa, aniga unbay ii shaqaynaysaa. Shaqo kale uma qalan.
Ana intaa fahansiinaya ii kaadi. May maqlaysa anfacay?
Haa Xuseeno.
Shaqada ay gabadha kuu idmatay ama ay kuu dirsatay waad aragtaa soo maa? Tolkaa oo arka, ilma adeertaa oo ku daawanaya in shaqaale lagaa dhigto, xaaqin lagu dhiibo.
Maya, iyadaa mar dhow shaqaale ka dhiganaya meesha ay sii fadhido.
Saasaad leedahay miya?
Haa.
Waan gartay. Mareexaanoo dhig isku yeela. Okay, oontira ilaa iyo hadda adoo ugu sarreeya. Yaa kaloon kuu ballaariyaa? 2 minute, qof kasta 2 daqiiqo kuu ballaarnaanaya.
Gabadha Xawaadle ii balaari.
Ma Xawaadle halkan ii fadhiya?
Haa.
Isagaa cirka roobkoog u dhidhib.
Hayo walaal, u fasir bal caydayda u fasir. Waxaa laga yaabaa anigu naag reer Mudug ah inay ku adkaatay. Walaal, waxaan kugu yidhi beerahaad falan jirteen iyo balaayada iyo sixirkii wixii laga sheekeyn jiray oo aad falan jirteen bay dadkiinu ku maqan yihiin.
Sixir ah.
Giftarkaaga ma
Waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Masax waa la sixir yaqaanaa maqashay.
Xawaadlow Gabadhiina la fakada nacala waxaanan ogeyn bay noo sheegeenba. Xawaadlow gabadhiina la fakada.
Eh?
Ku soco oontira.
Xuseen Usaan miyaa xeerka ina ayadoo la caynayo oo laga sarreeya inay soo hadasho waxa saaran waxay saaran
Maya, kuma xeshe qofka ugu sarreeya lama caayi karo, waa lama taabtaan qofka ugu sarreeya. Ku soco gabadha, su'aalaha weydii.
Habar yahay 90 jirkaa ku tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 90 sano ma jiro, laakiin Ilaahay baan ka baryaa 90 iyo sagaashameeyo inuu Ilaahay gaarsiiyo. Soo waxaad garatay maahan? Habar adaa ah naag yahay naasuhu dhaceena balqay waxaad barkinta ku qarinaysid baad qabtaaye. Habar yahay 90 jirkaa indhaha lacagtaada ku hadalnaaya. Waxay dul saaran iyo waxa ku dul saaran fiir, isku level ba maniina.
Xawaadle dhiig mala miya? Ayagu ma biya ku shaqeeyaan? Xawaadlow hiidkaa gaadhay dee.
GB-ga qabiilna GB baa ka tahay.
Xawaadlow hiidkaa gaadhay Wax dira.
Adiguna GB baa tahay.
Diyaaradna ha ahaatee, Xawaadlow dhiig isku yeela. War reerkii Xawaadle qulux qulux xataa ma laga leeyahay? Qulux qulux xataa, qulux qulux to the wall xataa ma laga leeyahay Xawaadle? War yaa Ilaahay yaqaana. Macawisley gaangi baa lagu leeyahay. Qofba ma jooga meeshaane. Maxaa gaangi ah? Hal qofba kama noolo qulux qulux dir kare. Hebel gaangi baa lagu leeyahay. Hiidkaa gaadhay gabadha la baxsada. Ilaahay baan ku dhaartay, shimbir ma dhaqaaqayso. Kuwan webigaa waa hore qaaday. Kuwan ma ujeedaa? Webigaa waa hore qaaday, baduu ku daray. Wallahi qays besaa ka nool. Naa wax reerkiina meesha ma jooga. Bal eeg horta, hoos eeg bal. Guddoomiyaha dadka foosha xunna hoos buu joogaaye, inuu ku dafuu rabaaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kalluuma anigu khaldamaya kalluun. Raxmaan raxiim. Kalluuma anigu khaldamaya kalluun. Allahu akbar. Okay, bal Dhulbahanta ballaarsan waayo. Xawaadle webigaa qaaday, hal kuma jooge, waa cidle.
Haye haye.
Okay, tookadaana waa labadii reer ee aadka isu necbaa. Waa alkalaasika weeye, waa Dhulbahantiyi Majeerteen. Alkalaasika la yidhaha abtan. Boqorrada iyo garaadadu isma arki karaan maalmahan. Ninkii Deni ah wuxuu la heshiiyey madaxweyne Cirro, heshiish la qaatay heshiis. Firdhiyana arrintaa waa ka xanaaqay.
Okay, haye, oontira la saahir gabadha garaadada.
Gabadha tan imama arki kartaba horta. Ma ii jeedaa aniga naag ma jirtan inay meesha fadhido? Ma ii jeedaa? Anu iyada waxaan ogaa goosatay oo baxday oo waqooyi bare iyo waxbaa hebelkaa bariya sheeganaysa arkayo reer kale iyadu isku kabkabanayaanoo 0.1.
Haddaad arrintaa iyada ka jawaabi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga hiidka ay gaadhaya. Dhulbahantahaan aqaanay, dhulbahantahaan aqaanay hadday joogaan in yaa taabtaniyo ma qof baa dhacay? Ogaadeen, Majeerteen.
Xawaalaa dhacay.
Xawaadle carray miya? Ah. Kurtun, go home. Kurtun, if you are kurtun, go home adeer. Tol haddaad Xawaadle webigaa qaaday, ma ayagaa noolba? Marka horeba afar bay ahaayeen, saddexna webigaa dhufsaday, badda ku daree. Hoos aadina adeer. Waaba baafintaadaaba idishay. Baafintaadee. Bismillaahi waaban kaa nasan be. Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay. Wardee awatii dhulbaan tahay. Nin qolkaana dee kala beddelka iga daaya. Ya kala beddelka iga daaya. Insaan lagu ballaariyo hadda maxaq baa hadda garaadad insaan lagu ballaariyo oo saa lagaaga dhaansado adoo garaadadii ummadda daarooda maxaq baa? Ii kaadi, ii kaadi. Away. Okay, yaan la iga taabanin marka. Oontira xisaabteeda sii gabadha marka waxay xaq kugu leedahay sii.
Gabadhan waxaa leeyahay cidiin walaalay masayr sida naag naag kale lala guursaday bay cidiin u masiirsan yihiin, halkaas iyo meelo kale ay afka ku hayaan, reero kale sii kaxaysteen. Marka anigu inay kuwaasi ay maaragtay oo ay la heli kara hadda uma malaynayo. Fadlan lacag ku shubo weye dhulbahantoo dhan waa fadlan lacag ku shubo, maba joogaan be, ma ayagaaba khadadka ku jiraaba waxba intaas raadinayaan.
Wallaahi arrintaa iyada waa libaax, wallahi jawaabtaas waa libaax. Ma isleedahay gabadha garaadadee dhulbahante intay kaa sara martay ku qaban doontaa, markaasay saliidda dhulka kaaga daadin doontaa, ma isleedahay?
Markaasay ismarin doontaa waa isleeyahay.
Markaasay ismarin doontaa waa isleedahay. Ku soco garaadad, iska dulqaada. Haddii ani hiidka ay gaadhay waad ujeedaa, reerkii dhulbahante ahaana waad ujeedaa, kulama baxsanayaan adiga iyo calankii midna. Maamulkii waqooyi bari waan ka xumahay gabadhii nin dhulbahanta inay difaacan weydaan oo gabadh Majeerteena halkaas ay cunaha intay qabato meel luuqa, meel luuqa inay ku qabato. Arrintaa iyada anu waan ka xumahay. Ku soco.
Midada kale, reerkan waa reerka kaliya oo abaalaawayaasha, ayagoo reer beri dhexe ay iska ceyrceyrsan jireen, iska dili jireen, intaan anagu ka dhicin oo ka ridnay, waa reerka kaliya munaafaqnimadooda anaga nagu soo jeestay, reere ka munaafaqsan.
War gabadha 20,000 baa laga sarreeya, waa afar diyaaradood. Waxaa laga sarreeya gabadhan waa afar diyaaradood. Dhulbahantow, afar qof oo dhulbahantaa min hal diyaarad ha diraan. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaas xataa qulux qulux kuma dhacayso, qulux qulux. Wallahi waan qiirooday, waan qiirooday. Yaa kaloon kuu ballaariyaa?
Mareexaanka ii balaari.
Mareexaankii.
In adeer gacalo sooma kumaan oran meeshaan cidna kaagama soo horeyso. Beri imow, habeen dambe imow, habeen kasta Xuseen tartan buu qabtaa. Sagaarada caawa lagu maqan yahay markay soo gadanto noo imow habeen dambe. Habeen dambe waa laga yaabaa inaad badisid. Soo caawa ilaa beri sagaaradii baa la iibinayaa. Suuq xumaa jirtaa laga yaabaa, wixii maanta inay qurmeen baa laga yaabaa xali la soo dilay. Marka inaad orod aayaro.
Bile haddaad saan u jabteena walayi bile, gabadha la baxsada, gabadha la baxsada. Mareexanow, aqligal ma aha. 6000 ah iyada ugu hooseysa sama meesha.
Ayadaa ugu hooseyso.
Waa fiiri, waa Dhulbahante, waa Ogaadeen, waa Majeerteen iyo Mareexaan. Mareexaan baana ugu hooseeyo 6000 wata. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Macal commentiga markaan eegay anigii baa naxay.
Okay, gabadhii Ogaadeen baa kuu soo hadhay.
Gabadha tan Ogaadeenoo ayadu meegna cid lama qaadan karto, waxay ogtahayna malahan malaakoynaysa meesha usoo doonatay. Waa naagta keliya oo le saacadda lugta ha laygu xiro. Saacadda lugta haddii lagugu xiro, xitaa waxay ka fiirinaysaa saa caqligaagii dhan adiga diskadiisaa u shaqaysaa sida dadku ay sidan u shaq
Waa lagaa sarreeya. Ogaadeen afkaa kuu furan, Ogaadeen afkaa kuu furan, waa lagaa sarreeya. Ogaadeenoo gabadha afkuu fura, ku soco.
Laandheeranimo maana, doqonnimay kaa tahay. Doqonnimadii baad laandheeranimo u qaadatay, waayo doqonnimadii baa kugu fara badatay, waa kugu fara badatay, waa lagu aaminsiiyey, doqonnimadii baa lagaa dhaadhacsiiyey, markaas laandheeranimo u aragtaa. Halkee ku aragta saacad lugta lagu xiranayo? Laandheeranimo ashaasha laandheeranimo ma ahan neef geela oo geel loo qalaayo, laandheeranimo ma aha webi la sokoraynayo oo
Ogaadeenoo gabadha baxsada dee. Saan maana isku ogeyne, saan maana isku ogeyn. Ogaadeenow, gabadhaa iyo calankaba la baxsada sida ugu dhaqsiyaha badan weeye, waa amar. Gabadhaa la baxsada, gabdhahan la silcinaya gabadha yaan lagu darin. Ahay, gabadhii Xawaadlaha si loo silcinayo, loo silcinayo, loo silcinayay, dabaq hadda iska tuurta. Hadda laysoo wacay, waxaa la yidhi gabadhii Xawaadle way ishayn weyday baa la yidhi, derbi meeshana madaxa ku dhufatay baa la yidhi. Marka gabadhan quruxda badan iyo idinka dhimanin. Ogaadeenow, dere libaaxana calaa shaydaan ku yalle, ficilku ha shaqeeyo wey. Ku soco, weli adaa ka sarreeya, ku soco.
Dada kale maanta dhan waxay ku meereysanaysay waa weyntihiin iyo waa yeeshiin iyo habraan loo tartamayaa habro. Horta ma ogtahay habarnimadu inay tahay sharaf la gaaro, cimri lagu ducaysto? Habranimadu doqonnimadaada heer waxaa maraysaa doqonnimadaada cimrigii aad cay u qabtid. Cimrigu cay ma ahan. Dhammaanteen waxaan ku ducaysanaynaa Ilaah inuu cimrina gaarsiiyo. Haddaad adigu yartahayna Allah kusoo koriya, annaga waan kuu ducaynaynaa. Doqonnimadaada habraa ila tartamaya, habraa shaan yeelaya, habraatiin xageed ka yadha naagiya guumaysta, xageed ka yadha waxba haysta.
Ogaadeenow, gabadha la baxsada. Ahey, wax yar baa laga sarreeyaaba, saddex diyaaradood baa laga sarreeyaa gabadhaas. Socda, saddex diyaaradood ma laga waayo Ogaadeen? Gabadha la baxsada. Tan dadkii way silcisay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Dano dadkan maytida maxaan ku sameynaynaa?
Okay, maya, ii keedi, waan tuurayaa. 5 daqiiqaan u qabanaya Ogaadeen iyo 50 markay ku dhacdo, haddii lala baxsan waayo gabadha Ogaadeen way degaysaa. Okay, iyo 50 markay ku dhacdo 5 daqiiqaan u qabanaya. Mid Majeerteena waxay soo qoraysaa: "Ku soco Ogaadeen si fiican." Maxaa ugu qoran? Suhuur ina Carab baa ugu qoran. Nin Ogaadeena soo furay baan malaynaya naagtaas. Na heedh, na si fiican ugu socay leedahay, na si fiican ugu soco. Labay ka dhaleen baan u malaynayaa, waa horay soo fureen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo 50 markay ku dhacdo, iyo 50 markay ku dhacdo gabadha Ogaadeen waxaa weye miisaanka la saaraya. Cagdheeray, gabadhiina la baxsada. Ahay, ka fura cagta, ka fura baash. Ay, gacantaa lagu xidho, u kala bedela.